Waxaa maanta xarunta taliska qeybta booliska gobolka Jubbada Hoose lagu soo gabagabeeyey tobabar socday muddo 10 maalmood ah, kaasoo lagu baranayay habka ugu fudud ee baarista dembiyada. Munaasabadda xiritaanka qonkororsiga ayaa waxaa kasoo qaybgalay taliyaha taliska qeybta booliska gobolka Jubbada Hoose, Gaanshaala Sare Sadiiq Maxamuud Dhagor, xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan iyo taliyaha waaxda dambe baarista ee booliska Dhame Cumar Xujaale Cabdi. Taliyaha taliska qeybta booliska gobolka Jubbada Hoose, Gaanshaala Sare Sadiiq Maxamuud Dhagor, oo tababarka soo xiray ayaa kula dardaarmay saraakiisha baarayaasha xeeralayaasha qonkororsiga la siinayay inay cilmiga ay barteen uga shaqeeyaan bulshadooda, wuxuuna uga mahadceliyey mas-uuliyiinta tababarka bixinayay.
Waqti xaadirkan oo ah maanta oo taariikhdu ay tahay 23-dii bishii 11aad oo aan ugu soo xiraynay tababarkaas oo ah dafcaddii afraad, koorsadii afraad oo waaxda baarista dembiyada ee CID da, iyadoo ay wada qaadanayeen xafiiska xeer ilaalinta iyo waaxda baarista dembiyada ee CID da. Waxaa maanta koorsadaasi ka faa'iide koorsooyinkaasi waxaa ka soo faa'iideystay 45 baare oo boolis ah oo maanta khibrad u leh baarista dembiyada ee booliiska. Waxaan rabaa ama aan kula dardaarmayaa ciidankaasi baarayaasha ee soo bartay barnaamijkan baarista dembiyada inay oga shaqeeyaan sida cadaalad ah bulshadooda xilli walbaba iyo waqti.
Xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Waxaan tababar u soo xiray baarayaal ka socda waaxda dambi baarista dowlad goboleedka Jubbaland iyo xeer ilaaliyaal ka howlgala xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tababarku waa tababarkii afaraad oo ay qaadanayaan baarayaashu, waa kii labaad oo ay isla qaadanayaan xeer ilaaliyaasha iyo baarayaashu. Waxaana lagu baranayay sida loo horumari lahaa xirfadda baarista dembiyada. Waxaana naga taageeray hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan UNODC iyo INL. Khibraddii iyo aqoonta waaxda dembi baarista iyo xafiiska xeer ilaalintana wax weyn baa kusoo kordhay. Sida lagu lawada ogyahay, cadaaladdu tiirka ay ku taagan tahay waa hay-adaha baarista, gaar ahaan waaxda baarista dembiyada iyo xafiiska xeer ilaalinta. Halkaa haddii ay soo sax uu hab raaca baarista uu soo saxmo oo maxkamadda awoodda u leelna la geeyo, waxaa ka soo baxayso kiiskaas kiis ku dhammaaday habraacii la rabay soo maray, kuna dhammaaday hab cadaaladeed, natiijo cadaalad ah lagu qanci karana ay kasoo baxdo ayaa kasoo baxaysa. Haddii laakiin ay baaristu wax ka khaldamaan, kiisku wuxuu ku dhammaanayaa maxkamadda, waxaana soo baxayo natiijo aan cadaaladda waafaqsanayn.
Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, Kismaayo.